Tahay hooyo, iskuulkii miyaanad aadayn?
Iga daanu, iskuulla ma aadaye.
Yaa?
Ma aadaye iskuulla, iga da, way igu caayayaan, laangarad batay marba na leeyahay.
Maxay ku odhanayaan?
I caaye marba.
Laangadhadaay?
Haa.
Laangadha bay ku hayaan?
Haa.
Nooyo, wuxuu maahay meel fiican, meel macan baad marayso, waxbarashadaadu meel fiican bay maraysay. Hooyo, iska dhiga iskuulkaaga.
Hooyo, ma aaday macaanay.
Hooyo, qabo iskuulkaaga.
Ma aaday hooyo.
Meel fiican baad maraysay, waxbarashada meel wacan baad ka maraysay. Hooyo, qabo iskuulka, waa ku ciyaan iskuulkaaga, iskuulkaaga qabo.
Doona mise caay baanu doonaa, annagu waxba yara baa nugula laangarada iyo nugula waxaas.
Hooyo, intaa waa la sacaayaan, laangadhadaay, jiiska waa la soconayaaye. Waxbarasho intaa looma daaye, dhiga iskuulkaaga.
Ma aadayo hooyo, iga daadaba.
Ma aadaysid? Waayo hooyo, waxaad yeeshaa, anigaa macallimiinta u tagay ka wudhe.
Macallimiin waxba kama oga, dee macallintii waxbay ka og yihiin.
Yaa.
Macallintii waxbay ka og yihiin bade.
Naa macallimiinta u tagaya baan ku udhiye, markaan macallimiinta u tago bal wixii ay yidhaahdaan ayaan kugu soo warcelinaya.
Ma aaday, iga daa.
Yaa hooyo, walla waa yaab.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.
Maamule, suma wacni?
Waa maasha Allah, wallahi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Inan yaroo adeeraan u ahaa oo indha aynay ka gaadho, idina gaabta dhowaan.
Hay.
Idina gaabta dhowaan baa iskuulkan buu dhiganayo, inankii iman waayo, aqalkuu fadhiyaa.
Waa garta.
Oo ardayda eryanayso, aflagaada u geysta.
Waa garta.
Oo isagoo macallimiinta ag joogay kolba ay eryeen, iyagaa la ogaa.
Waa garta.
Isagoo idkan jooga adduun iskuulka idinkaan ka adkaynoo indhihiinay ka arkeen. Dee kuwii kaa araggu iyo indhuu ay dam yihiin, caguu laaban yihiin, ee gacmihiisa itaal iyo awoodun ka dayeeya kama iibsan dukaane, amar weeye Ilaah.
Waa dhab.
Ee ummadda yaan laylayne, inankii iskuulkii jediya saan u maaraynaa, maamule?
Adeer, waa arrin wanaagsan, ii fadhiiso. Waxaa weeye.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, maasha Allah weeye.
Dee dacwaanay, maamule.
Dacwad maxaya?
Inan yaroo iskuulkan ii dhiganaysay oo anigu aan dhalay baa da guriga ii fadhida.
Waa garta.
Dee waxay ka dacwo lugtaas wax ka qabtaayo, dabeedna ardaydun baa caayaysa.
Waa laangarad.
Waa laangarad.
Waa garta.
Dabeetana ardayda iskuulka joogtay habeen iyo maalin way caayayaan.
Waa garta.
Laangaradaay, curyaamadaay, jiijadaay, sidanay, dadna inta cuqod bay qaaday.
Waa garta.
Dee guri ay dhex fadhidaayo, iskuulkiibaba timaadaba.
Waa garta.
Dee taasaan dacwad kahay anigu.
Arrintaa waan fahmay, ii fadhiiso.
Marxaba.
Assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Maamula dugsigow.
Haa.
Inan yaroo aan dhalay oo iskuulkan ii dhiganayo, dadka gaaban ahaayoo Ilaahay uu abuuray.
Hahey.
Siday ardaydaasu uga maadsanayeene iskiim was lagu caayiyo curiya ay u lahayd, iminka waa la'aan.
Waa garta.
Qaar kaloo imalina aqaladay ku jiraanoo iyana waa baqayaan.
Waa garta.
Idinkaa maskaxdiiya laga sii aflaxayay ee arrinta xalu raas, xalu sameeya arrinta.
Xaggan isa soo taag, soo taag.
Waa arrinta xal.
Meeshan waa iskuul, waa secretary, aqoon fiican baa taalla, waa Sheekh Bashiir. Waxaa weeye, adiga inan baad kala iga cabanaysa, ka cabanaysa.
Haa.
Adiguna inan baad ka cabanaysa.
Haa.
Adiguna inan gaaban baad ka cabanaysa.
Haa, dadka gaagaaban.
Hadda tuur, hadda laangare.
Ana laangare.
Waa yahay.
Waa la caayaya, aflagaado.
Eeg, la caayi maayo, intoodaa lagu sheegaya.
Intooda, haa, intooda.
Ayaa wax laga sheegaya.
Waa intoodii.
Lama sameeye, manay soo iibsane.
Laakiin adigu ila mid baada intoodii ayay ku.
Eeg.
Dee aniga waa curyaan.
Waxaa weeye, horta marka hore inteen nabad qabta inaynu Ilaahay u mahadnaqno, Ilaaha laxaadka ayna siiyey.
Haa.
Aamiin.
Inta kale wax odhanaysaana way qaldan yihiin. Horta arrintan aa ka hadlaysaan horaa looga hadla.
Horaa looga hadla.
Horaa looga hadla.
Haye.
Markaa wareegtaa ka soo baxday.
Sax.
Iskuul kasta iyo meel kasta oo madarasada oo wax lagu dhiganayo, waraaqahoodu waa dhegsan yihiin oo fasalladay ku dhegsan yihiin.
Sax.
Iskuulka hortiisay ku taallaa. Muddo iminka 2 bilooda waa ku dhegsanay. Labadaa bilood qof laangadhow lagu yidhi iyo qof cawarow lagu odhan doono iyo mid wax kale laga sheegi doono midna ma jiro. Weliba dadkii waxaanu u samaynay, waxaa loo samaynaya iminka dhul ay maraan iyo suuliyo gaara iyo meel kaabadaha iskuulladu way dhaadheer yihiin.
Waa run, waa kaabadaha iskuul aday xusuusiyey.
Kowdhe, kowdhe, dhul ay weliba ka soo kori karaan kuwa gaadhi curyaanada wata, kuwa gurguuranaya, kuwa kale. Nidaam baanu u samaynaynaa, iskuulle gaaraa loo samaynayaa. Haddii eebba xugmaayo, wareegtana way ka soo baxday inaan qof dambe la odhan, inaan qalbigiisa la jabin, inaan dhaliishiisa wax laga sheegin. Qofka lagu soo eedeynay iskuulka wuu ka baxaya.
Waa si wacan.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Laakiin waalidiinay, idinkana mid baan idin sheegaya, inaa ardaydii ku soo celisaan iskuulladoodii.
Haye. Oo kuwa kale jooga aan u sheegno.
Oo kuwa kale joogaa u sheegtaan.
Waa sax.
Oo la yidhaahdo wixii waa laga daayey.
Oo qofka yar qalbigiisa hara loo mariyo. Qofka yar qalbigiisa waa waraaq cad.
Waa run.
Marka shaabad madow lagu dhufto waa ku dhacaysa, laakiin marka laga maydho waa bayaad.
Waa caynka.
Waa run.
Waa la bayaad gareeye ku dhaha.
Waa garta.
Weliba inankaygu dadka gaagaba buu ahaayo, waa bayaad.
Waa bayaad, waa bayaad.
Anigana iyana tuula buu lahaayo, waaba iska Ha, bayaad.
Waa bayaad.
Anigaba yara fiican bayda, waa langare.
Waa bayaad.
Bayaad.
Markaa qof dambe aflagaada lagu qabto iyo qofka waxaa waanu ka abaalmarinayna haddii eebba xog maayo. Laakiin waalidiina mid baan idiin sheegaya. Waxaa jirta had iyo gooraale hablaha dib baa guryaha ugu reebtaan.
Waan garta.
Inamadunbaa keentaan iskuullada.
Waa garta.
Markaa waxa miyaydaan hablaha waxbarin guryaha idiin jooga?
Ma hablaha?
Ha.
Hablaha kolley inamadu baanu majority ahaan aanu Habluhu waa iska gurigo, waa la iska guursan.
inamada, ha.
Adigu sidaa uguma taxadi, laakiin inamadaanu xoogga saaraa, xoogga.
Adeer.
Ah, ragga.
Adeer, horta mar baan kuu sheegaya. Waad qaldanta.
Haye.
Waxaad ku qaldan tahay, adeer, inaan qofka waxbaraa naftiisuba wax u barta, laakiin qofka ina waxbaraa, adeer, bulshuu waxbara.
Haye.
Markaa waxa weeye, adeer, iskuulku waa hagaagsan yahay inaad hablaha waxbarto. Inanka mudnaanta koobaad waxaad siisaa inanta waxbarashadeeda.
Waa dee sidaasa muhiimaba.
Eeg waryaa. Inanku, adeer, naftiisu wuxu bartaa, laakiin dantu arladay anfacaysa.
Haye.
Adeer, waxa weeye, dunidu way horumarto, iskuulku wasaaradii iyo wasiir buu hoos tagaayo, manhajku wuu xidhiidhsan yahay. Haddaa waalidiin tihiin, intaa wad ka nooshihiin, intaa wakti haysataan, wanaagga intaa fartaan, wadaamo u buuxisaan, waxbara ubadkoo waxtara. Wiilkuun ha kaxaysanine, waxbara hablahoo waxtara. Walaalkood raaciyo, cilmiga ka waraabiyo. Taladu yay weyd ahaan. Waxa weeye, inanku naftiisu u shaqa, inantu reer bay u dhaxdaa oo reer bay tahay oo meel walba way joogtaa. Oo waa bulshada.
Mid walba waxbay taraysaa.
Mid walba waxbay taraysaa, adeer. Waxbarashadeedu waa aqoon socota, laakiin inanku naftiisu dee, adeer, ugu shaqa tegay.
War waa arrin.
Adeer, iyo hablaha waxbara. Iyagaa ka naxariis badan, iyagaa ka wanaagsan, iyagaa ka dabeecad fiican. Adeer, hablaha waxbarashadooda ha lagu dadaalo sida walaalkood waxaa loo baraa, adeer.
Waryaa dee xaggay xaggay gashay
Iminka afar hablood baa guriga jooga.
Waa gar.
Mid unbaa wax barata.
Dee baleeg, waad khaldantay, adeer.
Aan ku warramo, xaggay gashay iyo xaggay ka labadaba waxay ku noqonaysaa baan kuuri dee.
Waa macalimad.
Ha.
Sidaa Sidaa maanaa fahamsanayn.
Labadaba waxba.
Sidaa, adeer, u socda.
Bas, bas, waay.
Haddaanu hablaan dirayna hadda.
Sidaasay noo hadlay.
Waa hagaag, waay maamula, waay.
Waa dhantahay.
Xogaye, tufaaxey, macallimiinta igu yeedhade.
Maamule.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadhiista.
Maxaa dhacay, maamule?
Macallimiintii iskuulka ma tihin? Macallimiintii sekretariga loo tababaray ma tihin? Macallimiintii Sheekh Bashiir wax ka dhigaysay ma tihin?
Ha.
Ah, waalidiin baa ii timi. Maalin walba waxba laga cabanaya, maalin walba cabashadooda way timaadaa ardayda. Waxa weeye, dad baa waxay ardayda baa lagu yidhahdaa laangarow, cawarow, faruurow, tuurow. Maalin walba waxaasaa dhaca. Waa inaan arday qura oo lagu soo eedeeya kelmadaasi waa inaad ganaaxdaan. Qof edab daran iskuulkeena ma dhigan karo, qof dadka wax ka sheegaa ma dhigan karo, qof dadka intale wax ka sheegaa ma dhigan karo. Socda, ardayda ka dhaadhiciya, sidaasa amar ku qabtaan.
Waayahay, waayahay maamul, waayahay. Waarina mar waa maqlaysaa.
Assalaamu calaykum. Fadhiista. Arday, idhegaysta. Ma bannaana inaynu addoommaa Allowmiyo abuurtiisa dhaliilne. Akhlaaqdiina hagaaja, aflagaadada jooja. Walaalkeenna indhaha ilkaa iyo indhihiisa mid waayey, amar Eebbe haleelay, cuqdad yeela ilmaynoo ku dareemin agtiinni. Aflagaada ka dhowra, adinkii ka curyaan iyo laangaraa ixtiraama, kan adeegsan gacmaha iyo axadkeenna dhagaala farxaddooda ilaasha. Inaanays lagu caayo keenna iintale maahee, Ilaahiina ka yaabo, ammaan geliya islaamka. Arartii gabaygaygiyo iga waana wayga waana intaasiye. Ogeysiiska dhegaysta. Agagaarka iskuulka iyo aqalkooda hortooda iyo iridaa la maraayo iyo ardaygii qof astaan leh ilaa suuqa ku caaya laga soo ashkatoodo, maalintaanu ogaano eeddu ay ku caddaato oo asxaan fali mayno. Ayaamaha imtixaankana xiisadaa idilkoodba hadduu ee wada keeno, u asxaan fali mayne, eber buu helayaayo. Ogaada, wuu dhacayaa. Idilkiin isu sheega, waalidkiina og siiya. Amar weeye midhkaasi ee sidaa u ogaada. Ma fahantiin?
Waa mahadsantihiin ardayda, fadhiista. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, maadaama aad tihiin arday wada hablaa, aa fasalkanu idiin gaar yahay, in badan baanu ku dadaalaynay In hablaha wax la baro, in hablaha aqoontooda la dhiso, waayo education is the backbone of the life. Cilmigu waa lafdhabarta qofka biniaadanka ama bulshada. Sida markaa wax laydiin bari lahaa, maskaxdiina loo soo dhisi lahaa, jidhkiina loo soo dhisi lahaa, qalbigiina loo soo dhisi lahaa, aqoontiina loo soo dhisi lahaa, in badan baa lagu dadaalayay. Waalidiintaanu kala hadalay, in badan baanu kala jiray, dadkaanu kala hadalay. Iminka waxbarashadiina ka warrama.
Macala aniga.
Hadal.
Aqoonta hablaha la baraa dalkooday horumarshaana. Haddii hore loo hagraday, haddee loo hagarbaxiyo, cilmiga way ku horumareen.
Absolute sacab. Aqoon inantii la baro waxay noqotaa iftiin asaageed dhaaftay oo dadka ixtiraamo, oo waxay leedahay asluub. Adeecista waalidkeed ayaa abid lagu yaqaan. Markay oori noqotee iyadu aqal yeelatane, Ilaahay siiyo ubad, aqoontay leedahay markiiba ku ababisaa. Intaa qoyskii ku dhaaf. Mar kale waa inan asturan, dhibta iyo aafadaba neceb, aqoontiiyo harumarkiiyo ayaha waddankeeda jecel, eex iyo mataqaan qabiil, qarankay u adeegaysaa, ummadday u shaqaynaysaa. Tacliin la ogaado oo hablaha idilkood waxbara.
Tuur waaryaa, tuur xawalaawe. Tuuro, tuurow, tuuro, maxaad leedahay? Tuurow, tuurow.
Waryahay, iskuulkii mey?
Anaga daa meeshaan waxa dhigamayne, meesha ciyaalku naga xaraabaysanay maalin kasta tuurowdaan hayaan.
Tuurtu waa amar Ilaahay. Iskuulkaaga maad dhigatid oo wax iska baratid oo iska baratid.
Dhigan maayaa daba iga daanu meeshan ma rabe.
War kaalay, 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 anaa iskuulka tegaya, kaalay, kaalay, anaa tegaya iskuulkii oo maamuluu tegaye. Qaado buuggaagan, qaado buugga.
Ciyaalkan naga xaraabaysanaya ma
Maaqalkaa haddaad doonaysa dhex fadhido.
Ciyaalkan saan ka yeelna waaye.
Orod soco waaye, bal anaa u tegaye. Orod soco waaye, bal anaa u tegaye.
Amrane hooyo, soo bax bal, cabsan baaba tahay. Hooyo, iskuulkii miyaanad aadayn?
Iga daanu, iskuulla ma aadaye.
Yaa?
Ma aadaye iskuulla, iga da, way igu caayayaan, laangarad batay marba naley.
Maxay ku odhanayaan?
Caaya marba.
Laangadhadaay?
Haa.
Laangadha bay ku hayaan?
Haa.
Hooyo, wuxuu maahay meel fiican, meel macan baad marayso, waxbarashadaadu meel fiican bay maraysay. Hooyo, iska dhiga iskuulkaaga.
Hooyo, ma aaday macaanay.
Hooyo, qabo iskuulkaaga.
Ma aaday hooyo.
Meel fiican baad maraysay, waxbarashada meel wacan baad ka maraysay. Hooyo, qabo iskuulka, waa ku ciyaan iskuulkaaga, iskuulkaaga qabo.
Waxbarashaan doona mise caay baan doonaa? Annagu aba yara baa nugula laangarada iyo nugula waxaas.
Hooyo, intaa waa la sacaayaan, langadhadaay, jiiska waa la soconayaa. Waxbarasho intaa looma daaye, dhiga iskuulkaaga.
Ma aadayo hooyo, iga daadaba.
Ma aadaysid? Waayo hooyo, waxaad yeeshaa, anigaa macallimiinta u tagay ka wudhe.
Macallimiin waxba kama oga, dee macallintii waxbay ka og yihiin.
Yaa.
Macallintii waxbay ka og yihiin bade.
Na anaa macallimiinta u tagaya baan ku udhiye. Markaan macallimiinta u tago, bal wixii ay yidhaahdaan ayaan kugu soo warcelinaya.
Ma aadayo, iga daa.
Yaa hooyo, walla waa yaab.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.
Maamule, suma wacay?
Waa maasha Allah, wallahi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Inan yaroo adeeraan u ahaa oo indhaha ka gaadho, idina gaabta dhowaan.
Hay.
Idina gaabta dhowaan baa iskuulkan buu dhiganayo, inankii iman waayo, aqalkuu fadhiyaa.
Waa garta.
Oo ardayda eryanayso, aflagaado u geysta.
Waa garta.
Oo isagoo macallimiinta ag jooga kolba ay eryeeyeen, iyagaa la ogaa.
Waa garta.
Isagoo idkan jooga adduun iskuulka idinkaan ka adkayno, indhihiinay ka arkeen. Dee kuwi kaa araggu iyo indhuhu ay dam yihiin, caguu laaban yihiin, ee gacmihiisa itaaliyo awoodun ka dayeeya, kama iibsan dukaane, amar weeye Ilaah.
Waa dhab.
Ee ummadda ayaan laylayne, inankii iskuulkii jeediya saan u maaraynaa, maamule?
Adeer, waa arrin wanaagsan, ii fadhiiso. Waxaa weeye.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah weeye.
Dee dacwaanay, maamule.
Dacwad maxaya?
Inan yaroo iskuulkan ii dhiganaysay oo anigu aan dhalay baada guriga ii fadhida.
Waa garta.
Dee waxay ka dacwo lugtaas wax ka qabtaayo, dabeedna ardaydun baa caayaysa.
Waa laangarad.
Waa laangarad.
Waa garta.
Dabeetana ardayda iskuulka joogtay habeen iyo maalin way caayayaan.
Waa garta.
Laangaradaay, curyaamadaay, jiijadaay, sidanay, dabeedna inta cuqod bay qaaday.
Waa garta.
Dee guriga ay dhex fadhidaayo, iskuulkiibaba timaadaba.
Waa garta.
Dee taasaan dacwad ka hay anigu.
Arrintaa waan fahmay, ii fadhiiso.
Marxaba.
Assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Maamuli dugsigow.
Haa.
Inan yaroo aan dhalayoo iskuulkan ii dhiganayo, dadka gaaban ahaayoo Ilaahay u abuuray.
Hahey.
Siday ardaydaasu uga maadsanayeene iskiim was lagu caayiyo curiya ay u lahayd, iminka waa la'aan.
Waa garta.
Qaar kaloo imalina aqaladay ku jiraanoo iyana waa baqayaan.
Waa garta.
Idinkaa maskaxdiiya laga sii aflaxayay arrinta xal u raadsa, xal u sameeya arrinta.
Xaggan isa soo taag, soo taag.
Waa arrinta xal u
Meeshan waa iskuul, waa secretary, aqoon fiican baa taalla, waa Sheekh Bashiir. Waxaa weeye adiga inan baad kala iga cabanaysa, ka cabanaysa.
Haa.
Adiguna inan baad ka cabanaysa. Adiguna inan gaaban baad ka cabanaysa.
Haa, dadka gaagaaban.
Hadda tuur, hadda laangare.
Langare.
Waa yahay.
Waa la caayaya aflagaado.
Eeg, la caayi maayo, intoodaa lagu sheegaya.
Intooda, haa, intooda.
Ayaa wax laga sheegaya.
Waa intoodii.
Lama sameeye, mana soo iibsanay.
Laakiin adigu ila mid bada intoodii ayay ku.
Dee aniga waa curyaan.
Waxaa weeye horta marka hore inteena nabad qabtaa inaynu Ilaahay u mahadnaqno, Ilaaha laxaadka ayna siiyey.
Aamiin.
Inta kale wax odhanaysaana way qaldan yihiin. Horta arrintan aa ka hadlaysaan horaa looga hadlay.
Horaa looga hadla.
Horaa looga hadlay.
Haye.
Markaa wareegtaa ka soo baxday.
Sax.
Iskuul kasta iyo meel kasta oo madarasada oo wax lagu dhiganayo waraaqahoodu waa dhegsan yihiin oo fasalladay ku dhegsan yihiin.
Sax.
Iskuulka hortiisay ku taallaa. Muddo imika 2 bilood waa ku dhegsanay. Labadaa bilood qof laagadhow lagu yidhi iyo qof cawarow lagu odhan doono iyo mid wax kale laga sheegi doono midna ma jiro. Weliba dadkii waxaanu u samaynay, waxaa loo samaynaya iminka dhul ay maraan iyo suuliyo gaara iyo meel kaabadaha iskuulladu way dhaadheer yihiin.
Waa run, waa kaabadaha iskuul aday xusuusiyey.
Kowdhe, kowdhe, dhul ay weliba ka soo kori karaan kuwa gaadhi curyaanada wata, kuwa gurguuranaya, kuwa kale, nidaam baanu u samaynaynaa, iskuulle gaaraa loo samaynayaa. Haddii eebba xugmaayo, wareegtana way ka soo baxday inaan qof dambe la odhan, inaan qalbigiisa la jabin, inaan dhaliishiisa wax laga sheegin. Qofka lagu soo eedeynay iskuulka wuu ka baxaya.
Waa si wacan.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Laakiin waalidiinay, idinkana mid baan idin sheegaya, inaa ardaydii ku soo celisaan iskuulladoodii.
Haye. Oo kuwa kale jooga aan u sheegno.
Oo kuwa kale joogaa u sheegtaan.
Waa sax.
Oo la yidhahdo wixii waa laga daayey, oo qofka yar qalbigiisa hara loo mariyo. Qofka yar qalbigiisa waa waraaq cad.
Waa run.
Marka shaabad madow lagu dhufto waa ku dhacaysa, laakiin marka laga maydho waa bayaad.
Waa caynka.
Waa run.
Waa la bayaad gareeye ku dhaha.
Waa garta.
Weliba inankaygu dadka gaagaba buu ahaayo, waa bayaad.
Waa bayaad, waa bayaad.
Anigana iyana tuula buu lahaayo, waa iska waa.
Waa bayaad.
Ha, bayaad.
Dee anigaba yara fiican bayda, waa langare.
Waa bayaad.
Bayaad.
Markaa qof dambe aflagaada lagu qabto iyo qofka waxaa waanu ka abaalmarinayna haddii eebba xugmaayo. Laakiin waalidiina mid baan idiin sheegaya. Waxaa jirta had iyo gooraale hablaha dib baa guryaha ugu reebtaan.
Waan garta.
Inamaduunbaa keentaan iskuullada.
Waa garta.
Markaa waxaa miyaydaan hablaha waxbarin guryaha idii jooga?
Ma hablaha?
Ha.
Hablaha kolley inamadu baanu majority ahaan aanu Habluhu waa gurigo, waa la iska guursan, adigu sidaa uguma taxad, laakiin inamadaanu xoogga saaraa, xoogga.
inamada, haa. Waa
Adeer.
Ah, ragga.
Adeer, horta mar baan kuu sheegaya. Waad qaldanta.
Haye.
Waxaad ku qaldan tahay adeer inaan qofka waxbaraa naftiisuba wax u barta, laakiin qofka ina waxbaraa adeer bulshuu waxbara.
Haye.
Markaa waxa weeye adeer, iskuulku waa hagaagsan yahay inaad hablaha waxbarto. Inanka mudnaanta koobaad waxaad siisaa inanta waxbarashadeeda.
Waa dee sidaasa muhiimaba.
Eeg waryaa. Inanku adeer naftiisu wuxu bartaa, laakiin dhantu arladay anfacaysa.
Haye.
Adeer, waxa weeye dunidu way horumarto, iskuulku wasaaradii iyo wasiir buu hoos tagaayo, manhajku wuu xidhiidhsan yahay.
Sax.
Haddaa waalidiin tihiin, intaa wad ka nooshihiin, intaa wakti haysataan, wanaagga intaa fartaan, wadaama u buuxisaan, waxbara ubadkoo waxtara. Wiilkuun ha kaxaysanine, waxbara hablahoo waxtara. Walaalkood raaciyo, cilmiga ka waraabiyo, taladu yay weyd ahaan. Waxa weeye inanku naftiisu u shaqa, inantu reer bay u dhaxdaa oo reer bay tahay oo meel walba way joogtaa. Oo waa bulshada.
Mid walba waxbay taraysaa.
Mid walba waxbay taraysaa adeer. Waxbarashadeedu waa aqoon socota, laakiin inanku naftiisu dee adeer ugu shaqa tegay.
War waa arrin.
Adeer iyo hablaha waxbara.
Sax.
Iyagaa ka naxariis badan, iyagaa ka wanaagsan, iyagaa ka dabeecad fiican. Adeer, hablaha waxbarashadooda ha lagu dadaalo sida walaalkood waxaa loo baraa adeer.
Waryaa dee xaggay xaggay gashay.
Iminka afar hablood baa guriga jooga.
Waa gar.
Mid un baa wax barata.
Dee baleeg, waad khaldantay adeer.
Aan ku warramo, xaggay gashay iyo xaggay ka labadaba waxay ku noqonaysaa baan kuuri dee.
Waa macalimad.
Ha.
Sidaa Sidaa maanaa fahamsanayn.
Labadaba waxba.
Sidaa adeer u soo.
Bas, bas, waay.
Haddaanu hablaan dirayna hadda.
Sidaasay noo hadleen.
Waa hagaag, waay maamula waay.
Waa dhan tahay.
Xogaye tufaaxey, macallimiinta igu yeedhade.
Maamule.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadhiista.
Maxaa dhacay, maama?
Macallimiintii iskuulka ma tihin?
Ha.
Macallimiintii sekretariga loo tababaray ma tihin? Macallimiintii Sheekh Bashiir wax ka dhigaysay ma tihin?
Haa.
Ah, waalidiin baa ii timi, maalin walba waxba laga cabanaya, maalin walba cabashadooda way timaadaa ardayda.
Waxa weeye dad baa waxay ardayla baa lagu yidhahdaa laangarow, cawarow, faruurow, tuurow, maalin walba waxaasaa dhaca. Waa inaan arday qura oo lagu soo eedeeya kelmaddaasi waa inaad ganaaxdaan. Qof edab daran iskuulkeena ma dhigan karo, qof dadka wax ka sheegaa ma dhigan karo, qof dadka intale wax ka sheegaa ma dhigan karo. Socda, ardayda ka dhaadhiciya, sidaasa amar ku qabtaan.
Waayahay, waayahay maamul, waayahay, waarina mar war maqlaysa.
Assalaamu calaykum. Fadhiista. Arday, idhegaysta. Ma bannaana inaynu addoommaa Allowmiyo abuurtiisa dhaliilne. Akhlaaqdiina hagaaja, aflagaadada jooja. Walaalkeenna indhaha ilkaa iyo indhihiisa mid waayey amar Eebbe haleelay, cuqdad yeella ilmaynoo ku dareemin agtiinni. Aflagaado ka dhowra, adinkii ka curyaan iyo laangaraa ixtiraama, kan adeegsan gacmaha iyo axadkeenna dhagaala, farxaddooda ilaasha. Inaanays lagu caayo keenna iintale maahee, Ilaahiina ka yaabo, ammaan geliya islaamka. Arartii gabaygaygiyo iga waana wayga waana intaasiye. Ogeysiiska dhegaysta. Agagaarka iskuulkiiyo aqalkooda hortooda iyo iridaa la maraayo iyo ardaygii qof astaan leh ilaa suuqa ku caaya laga soo ashkatoodo, maalintaanu ogaano eeddu ay ku caddaato oo asxaan fali mayno. Ayaamaha imtixaankana xiisadaa idilkoodba hadduu ee wada keeno, u asxaan fali mayne, eber buu helayaayo, ogaada wuu dhacayaa. Idilkiin isu sheega, waalidkiina og siiya, amar weeye midhkaasi ee sidaa u ogaada. Ma fahantiin?
Waa mahadsantiin ardayda, fadhiista. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, maadaama aad tihiin arday wada hablaa, aa fasalkanu idiin gaar yahay, in badan baanu ku dadaalaynay in hablaha wax la baro, in hablaha aqoontooda la dhiso, waayo education is the backbone of the life. Cilmigu waa lafdhabarta qofka bini aadanka ama bulshada. Siday markaa wax laydiin bari lahaa, maskaxdiina loo soo dhisi lahaa, jidhkiina loo soo dhisi lahaa, qalbigiina loo soo dhisi lahaa, aqoontiina loo soo dhisi lahaa, in badan baa lagu dadaalayay. Waalidiintaanu kala hadalay, in badan baanu kala jiray, dadkaanu kala hadalay. Iminka waxbarashadiina ka warrama.
Macal aniga.
Hadal.
Aqoonta hablaha la baraa dalkooday horumarshaana. Haddii hore loo hagraday, haddee loo hagarbaxiyo, cilmiga way ku horumareen.
Absolute sacab. Aqoon inantii la baro waxay noqotaa iftiin asaageed dhaaftay oo dadka ixtiraamo, oo waxay leedahay asluub. Adeecista waalidkeed ayaa abid lagu yaqaan. Markay oori noqotee iyadu aqal yeelatana, Ilaahay siiyo ubad, aqoontay leedahay markiiba ku ababisaa. Intaa qoyskii ku dhaaf. Mar kale waa inan asturan, dhibta iyo aafadaba neceb, aqoontiiyo harumarkiiyo ayaha waddankeeda jecel, eex iyo mataqaan qabiil, qarankay u adeegaysaa, ummadday u shaqaynaysaa. Tacliin la ogaado oo hablaha idilkood waxbara.
Tuur, waaryaa, tuur xawalaawe. Tuuro, tuurow, tuuro, maxaad leedahay? Tuurow, tuurow.
Waryahay, iskuulkii mey?
Anaga daa meeshaan waxa dhiga mayne. Meesha ciyaalku naga xaraabaysanay maalin kasta tuurowdaan hayaan.
Tuurtu waa amar Ilaahay. Iskuulkaaga maad dhigatid oo wax iska baratid oo iska baratid.
Dhigan maayaa daba iga daanu meeshan ma rabe.
War kaalay, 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 anaa iskuulka tegaya, kaalay, kaalay, anaa tegaya iskuulkii oo maamuluu tegaye. Qaado buuggaaga, qaado buugga.
Ciyaalkan naga xaraabaysanayo ma
Maaqriyaa haddaad doonaysa dhex fadhido.
Ciyaalkan saan ka yeelna waaye.
Orod soco waaye, bal anaa u tegaye. Orod soco waaye, bal anaa u tegaye.
Amrane hooyo, soo bax bal, habsan baaba tahay. Hooyo, iskuulkii miyaanad aadayn?
Iga daanu iskuulla ma aadaye.
Yaa?
Ma aadaye iskuulla, iga da way igu caayaan, laangarad batay marba naley.
Maxay ku odhanayaan?
Caaye marba.
Laangadhadaay?
Haa.
Laangadha bay ku hayaan?
Haa.
Hooyo, wuxuu maahay meel fiican, meel macan baad marayso, waxbarashadaadu meel fiican bay maraysay. Hooyo, iska dhiga iskuulkaaga.
Hooyo, ma aaday macaanay.
Hooyo, qabo iskuulkaaga.
Ma aaday hooyo.
Meel fiican baad maraysay, waxbarashada meel wacan baad ka maraysay. Hooyo, qabo iskuulka, waa ku ciyaan iskuulkaaga, iskuulkaaga qabo.
Doona mise caay baan doonaa annagu aba yara baa nugula laangarada iyo nugula waxaas.
Hooyo, intaa waa la sacaayaan, laangadhadaay, jiiska waa la soconayaaye. Waxbarasho intaa looma daaye, dhiga iskuulkaaga.
Ma aadayo hooyo, iga daadaba.
Ma aadaysid? Waayo hooyo, waxaad yeeshaa, anigaa macallimiinta u tagay ka wudhe.
Macallimiin waxba kama oga, way iska xun. Dee macallintii waxbay ka og yihiin.
Yaa.
Macallintii waxbay ka og yihiin bade.
Naa macalimiinta u tagaya baan ku idhi. Markaan macalimiinta u tago, bal wixii ay yidhaahdaan ayaan kugu soo warcelinaya. Yaa hooyo, walla waa yaab.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.
Maamule, suma wacni?
Waa maasha Allah, wallahi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Inan yaroo adeeraan u ahaa oo indha aynay ka gaadho, idina gaabta dhowaan.
Hay.
Idina gaabta dhowaan baa iskuulkan buu dhiganayo, inankii iman waayo, aqalkuu fadhiyaa.
Waa garta.
Oo ardayda eryanayso, aflagaada u geysta.
Waa garta.
Oo isagoo macallimiinta agjoogay kolba ay eryeen, iyagaa la ogaa.
Waa garta.
Isagoo idkan joogaa adduun iskuulka idinkaan ka adkayno, indhihiinay ka arkeen. Dee kuwii kaa araggu iyo indhuu ay dam yihiin, caguu laaban yihiin, ee gacmihiisa itaaliyo awoodun ka dayeeya, kama iibsan dukaane, amar weeye Ilaah.
Waa dhab.
Ee ummadda yaan laylayne, inankii iskuulkii jeediya saan u maaraynaa, maamule?
Waadeer, waa arrin wanaagsan, ii fadhiiso. Waxaa weeye.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah weeye.
Dee dacwaanay, maamule.
Dacwad maxaya?
Inan yaroo iskuulkan ii dhiganaysay oo anigu aan dhalay baada guriga ii fadhida.
Waa garta.
Dee waxay ka dacwo lugtaas wax ka qabtaayo, dabeedna ardaydun baa caayaysa.
Waa laangarad.
Waa laangarad.
Waa garta.
Dabeetana ardayda iskuulka joogtay habeen iyo maalin way caayayaan.
Waa garta.
Laangaradaay, curyaamadaay, jiijadaay, sidanay, dabeedna inta cuqod bay qaaday.
Waa garta.
Dee guri ay dhex fadhidaayo, iskuulkiibaba timaadaba.
Waa garta.
Dee taasaan dacwad ka hay anigu.
Arrintaa waan fahmay, ii fadhiiso.
Marxaba.
Assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Maamula dugsigow.
Haa.
Ina yaroo aan dhalayoo iskuulkan ii dhiganayo, dadka gaaban ahaayoo Ilaahay uu abuuray.
Hahey.
Siday ardaydaasu uga maadsanayeene iskiim was lagu caayiyo curiya ay u lahayd, iminka waa la'aan.
Waa garta.
Qaar kaloo imalina aqaladay ku jiraanoo iyana waa baqayaan.
Waa garta.
Idinkaa maskaxdiiya laga sii aflaxayay arrinta, xalu raas, xalu sameeya arrinta.
Xaggan isa soo taag, soo taag.
Waa arrinta xal u
Meeshan waa iskuul, waa secretary, aqoon fiican baa taalla, waa Sheekh Bashiir. Waxaa weeye, adiga inan baad kala iga cabanaysa, ka cabanaysa.
Haa.
Adiguna inan baad ka cabanaysa.
Haa.
Adiguna inan gaaban baad ka cabanaysa.
Haa, dadka gaagaaban.
Hadda tuur, hadda laangare.
Ana laangare.
Waa yahay.
Waa la caayaya, aflagaado.
Eeg, la caayi maayo, intoodaa lagu sheegaya.
Intooda, haa, intooda.
Ayaa wax laga sheegaya.
Waa intoodii.
Lama sameeyey, manay soo iibsanay.
Laakiin adigu ila mid tahay intoodii ayay ku
Eeg.
Dee aniga waa curyaan.
Waxaa weeye, horta marka hore inteena nabad qabta inaynu Ilaahay u mahadnaqno, Ilaaha laxaadka ayna siiyey.
Haa.
Aamiin.
Inta kale wax odhanaysaana way qaldan yihiin. Horta arrintan aa ka hadlaysaan horaa looga hadlay.
Horaa looga hadla.
Horaa looga hadlay.
Haye.
Markaa wareegtaa ka soo baxday.
Sax.
Iskuul kasta iyo meel kasta oo madarasada oo wax lagu dhiganayo, waraaqahoodu waa dhegsan yihiin oo fasalladay ku dhegsan yihiin.
Sax.
Iskuulka hortiisay ku taallaa. Muddo iminka 2 bilood waa ku dhegsanay. Labadaa bilood qof laagadhow lagu yidhi iyo qof cawarow lagu odhan doono iyo mid wax kale laga sheegi doono midna ma jiro. Weliba dadkii waxaanu u samaynay, waxaa loo samaynaya iminka dhul ay maraan iyo suuliyo gaara iyo meel kaabadaha iskuulladu way dhaadheer yihiin.
Waa run, waa kaabadaha iskuul aday xusuusiyey.
Kowdhe, kowdhe, dhul ay weliba ka soo kori karaan kuwa gaadhi curyaanada wata, kuwa gurguuranaya, kuwa kale, nidaam baanu u samaynaynaa, iskuulle gaaraa loo samaynayaa. Haddii eebba xugmaayo, wareegtana way ka soo baxday inaan qof dambe la odhan, inaan qalbigiisa la jabin, inaan dhaliishiisa wax laga sheegin. Qofka lagu soo eedeynay iskuulka wuu ka baxaya.
Waa si wacan.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Laakiin waalidiinay, idinkana mid baan idin sheegaya, inaa ardaydii ku soo celisaan iskuulladoodii.
Haye. Oo kuwa kale jooga aan u sheegno.
Oo kuwa kale joogaa u sheegtaan.
Waa sax.
Oo la yidhahdo wixii waa laga daayey, oo qofka yar qalbigiisa hara loo mariyo. Qofka yar qalbigiisa waa waraaq cad.
Waa run.
Marka shaabad madow lagu dhufto waa ku dhacaysa, laakiin marka laga maydho waa bayaad.
Waa caynka.
Waa run.
Waa la bayaad gareeye ku dhaha.
Waa garta.
Weliba inankaygu dadka gaagaaban buu ahaayo, waa bayaad.
Waa bayaad, waa bayaad.
Anigana iyana tuula buu lahaayo, waaba iska Ha, bayaad.
Waa bayaad.
Dee anigaba yara fiican bayda, waa langare.
Waa bayaad.
Bayaad.
Markaa qof dambe aflagaada lagu qabto iyo qofkan waxaa waanu ka abaalmarinayna haddii eebba xugmaayo. Laakiin waalidiina, mid baan idiin sheegaya. Waxaa jirta had iyo gooraale hablaha dib baa guryaha ugu reebtaan.
Waan garta.
Inamadunbaa keentaan iskuullada.
Waa garta.
Marka waxa miyaydaan hablaha waxbarin guryaha idin jooga?
Ma hablaha?
Ha.
Hablaha kolley inamadu baanu majority ahaan aanu Habluhu waa la iska waa gurigo, waa la iska guursan.
inamada, haa.
Adigu sidaa uguma taxad Laakiin inamadaanu xoogga saaraa, xoogga.
Adeer.
Ah, ragga.
Adeer, horta bar baan kuu sheegaya. Waad qaldanta.
Haye.
Waxaad ku qaldan tahay, adeer, inaan qofka wax baraa naftiisuba wax u barta, laakiin qofka ina wax baraa, adeer, bulshuu wax bara.
Haye.
Marka waxa weeye, adeer, iskuulku waa hagaagsan yahay inaad hablaha wax barto. Inanka mudnaanta koobaad waxaad siisaa inanta waxbarashadeeda.
Waa dee sidaasa muhiimaba.
Eeg waryaa.